Samee waxyaabaha adag inta ay fudud yihiin oo samee waxyaabaha waaweyn iyaga oo yaryar. Safarka 1000-ka mayl waa in uu ku bilaabmaa hal tallaabo. Guulaystayaashu waxay caado ka dhigteen soo saarista himilooyinkooda wanaagsan ka hor dhacdooyinkooda. Ku raac hal hadaf oo muhiim ah xoog iyo go'aanba. Nolosha wanaagsan waa geedi socod, maahan xaalad jiritaan ee waa jiho aan loo jeedin. Guusha waa nabadda maskaxda, taasoo ah natiijada tooska ah ee ku qanacsanaanta nafta iyo ogaanshaha inaad samaysay inta ugu fiican si aad u noqoto kan ugu fiican ee aad awoodid inaad noqoto. Markaan muujinayno mahadnaqeena, waa inaanan weligeen ilaawin in qadarinta ugu sarreysa aysan ahayn inaad ku dhawaaqdo ereyada, laakiin aan ku noolaano iyaga. Hal daqiiqo oo lagu sii wado xawaaraynta waa in si joogto ah loo gaaro yoolal waaweyn. Haddii aad rabto inaad ku guulaysato waxyaabo qiimo leh noloshaada shaqsiyadeed iyo xirfadeedba, waa inaad noqotaa qof qiimo ku leh horumarinta naftiisa. Marna kama weynaatid inaad hadaf kala dhigto ama aad ku riyooto riyo cusub. Quluubta ragga, daacadnimada iyo tixgelinta ayaa lagu qiimeeyaa inay ka weyn tahay guusha. Nin ku dhiirada inuu hal saac oo waqti ah lumiyo ma uusan ogaan qiimaha nolosha ay leedahay. Waxaan rumaysanahay haddii aad iimaankaaga xijiso, aad ilaaliso kalsoonidaada, aad ilaaliso dabeecadda saxda ah, haddii aad mar kasta u mahad celiso Allaah, waxaad arki doontaa Allaah oo kuu furaya albaabo cusub.
Inshallah,